Waa weligaa ma tukatay? Weligay ma tukanin. Xoolo xalaal ahna weligay ma cunin yiri, weligeyna ma tukanin. Waa la yaabay. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi, waryaa, Ilaahay amarkiisa, sheekha sida amarkiisa ay u qaadanayaan dadka, waryaa, keligaas gal oo dharkaaga adiga is soo dhaqo yidhi, hadda is soo daahiri. Ilaa cala dhaalimiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan isugu imaanay ziyaaradii sheekheena weynaa, Ilaahay weligiisa ahaa, caalimka ahaa, caarifka ahaa, Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Ilaahay baana soo waafajiyey, aad ayaan ugu faraxsannahay ziyaarada imaatanka aan imaanay oo Ilaahayna keenay. Sheekha wuxuu ahaa nin Ilaahay weligiisa ah, caalim ah, caarif ah, oo aan dhihi karo mathalka Sheekh Uweys ayuu ahaa. Maxaa yeelay sheekha sidii Sheekh Uweys oo kale ayuu carada u mari jiray oo dariiqada iyo diinka u gaarsiin jiray, oo u socon jiray, u dawaafi jiray isagoo xertiisa la socoto. Ma aragtay, asagoo saas oo kale u socdo oo siyaax ah ayuuna ku dhintay oo ku wafaaday. Marka Ilaahay idinkiis haddana oo asoo shahiid uhu dhintay. Marka taariikhda aan haddii aan maaragtay wax ka xusi karo waxaa ka mid ah annaga oo yar yar ah oo tuuladii la yidhaahdo Uraan Orow aan degannahay ayuu sheekha noogu yimid hadda ka hor. Sheekh halkaasuu noogu yimid asagoo oo xertiisa la jirto. Tuuladaasuu muddo maaragtay dhowr toddobaad uu deganaa. Waxaan xasuusanahay sheekha in dad badan oo tuulada deganaa oo dadka sheekha meel tuulada korkeeda ah oo geedo ahoo duur ahoo degay, meeshaasaa dadka ugu tegi jireen oo lagu salaami jiray. Marka sheekha dad badan oo salaad aan tukan jirin oo taariku salaad ahaa, oon weligood sujuudin, oon weligood salaad wax la yidhahba aan aqoonin, ayuu halkaas salaada ku baray oo cibaadada ku baray oo Ilaahay sababkiisa sheekha ku hanuuniyey. Dad badan oo maaragtay waxyaalo mukhaadaraad cuni jiray ayuu sheekh halkaas kaga reebay. Waxaan xusuusanahay nin weligiis aanan tukanin, wax xalaal ahna aanan cunin, yaa sheekha isagoo dadkii kor dhooban yihiin oo maaragtay dadka ummadda saa kor dhooban tahay, weligiisna meel khayr laba aan tegin, yaa intuu fag soo yiri tuulada ka soo baxay unbaa la arkay asagoo sheekha kor taagan. War kan muxuu ahaa sheekha? Kan muxuu ahaa buu yidhi. Kan waa nin iska tuubeeladka ah waay. Wuu yidhi, kaale waryaha, maxaa ahayd? Waa weligaa ma tukatay? Weligay ma tukanin. Xoolo xalaal ahna weligay ma cunin yidhi, weligeyna ma tukanin. Waa la yaabay. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi, waryaa, Ilaahay amarkiisa, sheekha sida amarkiisa ay u qaadanayaan dadka, waryaa, keligaas gal oo dharkaaga adiga is soo dhaqo yidhi, hadda is soo daahiri. Waa orday, keligii ku dhexdhacay ninkii asagoo biyihii ka tifqahayaanu sheekhu u imaaday. Halkaasuu salaad duhur yuu ku bilaabay. Ninka asaga ahaa, ninkaas waxaa la dhihi jiray Yuusuf aa la dhihi jiray. Ninkaas asaga oo safaran waxadaran caagiisa ku dhegan weysada ah ayuu ku wafaaday. Sida markaas uu ugu hanuuniyey sheekha sababkiisa. Dad badan oo kale oo saasoo kale oon yaa garanaynaa, dad sida maarata tubaakada iyo waxaasoo kale cuni jiray oo sheekha ka reebay. Sheekha markuu tuulada ka tegahayey Oraan Orow oo naga tegahayey, wuxuu yidhi, afar nin baa iraacayso, afar nin ayaa iraacaysu yidhi oo tuulada i raacayso. Afarta waxaa ka mid ahaa aabbahay, Allah u naxariiste, nin la dhihi jiray aabbahay baa ka mid ahaa afarta nin oo sheekh way raacaysaa uu yidhi. Aabbahay aniga oo dhalay Sheekh Cabdi Macalin Maxamed la yidhahdaa, iyo Macalin Nuurow iyo Macalin Cabdow iyo Sheekh Xasan Nuurow, afartaas oo qaraabadiisa ahaa, sheekha eelka ahaa, ayuu wuxuu yidhi, waa iraacaysaan afartiin. Nin la yidhaahdo Macalin Nuurow oo xaafidul Qur'aan ah, haddana xoogaa cillad ku jirtay oo maaragtay baasha tubaakada cuni jiray, ayaa wuxuu yidhi sheekha, aniga kuma raaci karo sheekh. Maxaa jira waaye? Qur'aanka ma taqaanaa? Haa. Qur'aanka waa taqaanaa sooma? Haa, xaafidul Qur'aan baan ahay. Marka ilmaan aniga xooggeyga u shaqaystaa kuma raaci karo yidhi sheekh. Aniga ilmaan xooggeyga u shaqaystaa, subax kasta inaan ijaar wax soo gooyo aan soo gooyo ma ahane, oon ilmaha maantaas biilka usu dhiciyo moogiye, maaragtay ilmahayga haddaan ka tago waa baaba'ahayaan. Marka wuxuu yidhi, oryaa, adiga oo saasuu yidhi sheekh, oryaa, adiga oo xaafidul Qur'aan ah, meeqa khidmaad maalinta akhrin kartaa? Maalinta ilaa saddex khidma waa dejin karaa. Adoo xaafidul Qur'aan ah oo fuqowalaal ahuu yidhi, weliba fuqowalaal ahoo xaafidul Qur'aan ah oo maaragtay intaasoo khidma maalinta akhrin karo, ilmahayga waa gaajoonayaan haddaan ka tago, wax macquul ama ahe, waxa cudur baad qabtaa, waryaa, cudurkaad qabta ii sheeg buu yidhi. Shib buu yaa la yidhi.
Adeerkay oo aabbahay la dhashay, Xaaji Xasan Macalin la yidhahda, wuxuu yidhi, oo ilmahabreedna ay ahaayeen, yaa wuxuu yidhi: "Sheekha, cudur buu ninka qabaa, anaa kuu sheegay cudurkuu qabo. Lacalla shaydaanku cudurkuu qabo sheeguu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu cunaa tubaako. Lacallaa shaydaanku yaaluu yidhi, ma anaan garanin. Waryaa, igama haraysiduu yidhi, igama haraysid. Waxaan ognahay Macalin Nuurow markii meeshaas ay sheekha raaceen, tubaakadii meeshaasaa ugu dambaysay. Maalintaas waxay ka dambeeyey isagoo qur'aanka soo bilaabahay, dhammaynahay, soo bilaabahay, dhammaynahay, markuu beerta aadahay, markuu masaajidka iyo gurigiisa iyo beerta u dhexeeyo oo qur'aankana daldalahayo, wasakhdii uu cunayana meeshaas iskaga dhaafay oo wejigiisaba isbedelay oo nuuray buu ku dhintay. Marka sheekha nin lagu hanuunahayuu ahaa oo aragtidiisa lagu hanuunahayo oo maaragtay daliil ah yuu ahaa. Marka Ilaahay barakadiisa Allah la siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada Islaamka hab online ah, iyadoo lagugu barayo adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Waxaa kuu diyaarisay madarasada caanka ah ee habka online-ka u shaqaysa, lagu magacaabo Daaru Tawba litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi shariica. Dugsiga Daaru Tawba waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, tafsiirka, siirada Nabigeena suban sal alay slam, axaadiista, fiqiga iyo culum shareecada dhammaantood. Haddii aad diyaar u tahay inaad wax ka barato Daaru Tawba online, nambarada hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.